Suugaaneedkan oo habeenkii xalay ahaa ka dhacay hoolka ururka dhalinyarada ee Sooyo ayaa waxaa kasoo qayb galay ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka iyo sidoo kale dhalinyarta hal abuurka ee Somaliland. Waxaana munaasabadaasi qabanqaabiyey bahda hal abuurka akhriska iyo qoraalka ee Halqor. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay abwaano iyo sidoo kale marti sharaf kasoo qayb gashay munaasabadaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhulkeena oo sidii aynu ogeyn ama waayo waayo odayaal talinaya qofkiioo taladii maanta idoorta ayaa laynagu wareeriyey. Dee xil xilliyada kamida idoorta qofku uu odhan jiray inta laga shira baa la odhan jiray hebel inoogu dhiiba. Waan rajeynaya inay sidii kale markaasuu ka cudur daaran jiray qof in xil uu qaado. Insha Allahu wax walba sideedii bay noqonayaan.
Nimankan de waxay saaxiibada waxay bixiyeen uun quruxdii guud, anugu laakiin bal meeris meeris baan ka soo qaban doonaa. Waxaan ka soo qaban doonaa toddoba qodob oo gabaygan oo halabuur waxay nooga iftiimiyey. Toddobadaa qodob waxaa kow ka ah xishoodka. Waxaa laga yaabaa halabuurka laftarkiisu xagga ka eegin oo curiyo. Waxaa ka mid ah xishoodka, waxaa ka mid ah nolosha adduunka, waxaa ka mid ah waanada iyo waxsheega, magaca iyo mansabka, qiyaamaha iyo xisaabta, qaladka iyo gafka aadamuhu sameeyo baa ka mid ah.
Aad baan u bogaadinayaa walaalkay, waxaan leeyahay hore u soco. Dee Burco waxaan ku ogeynuun in ay naga qosliyaan iyo madadaaladii dhanka xidigiska iyo inuu isana ku dhex jiro yahay qeyb ka mida. Waa wax aad loogu farxa run ahaantii. Waan bogaadinayaa, aad baan kugu hambalyaynayaa, waxaan ku leeyahay hore u soco. Waxaa ka fiicnaan lahayd adiga oo yacni buug ka qora si ay dhaxalgal ugu noqoto ummadda Somaliland iyo generationka dambe inaga dambeeyaba.
Magaaladeena Hargeysa dee waxaa isdhaha Burco imika qofku markuu suulka soo xidho caruusiyo waxbaa lagu dhahdaa moogta saa laga daba qayliya. Laakiin mar dhawada halkaa marka soo socday bay qaar idhahdeen waa caruuska u baneeyo moogta waasaa talo magaalada maanayda ilbaxnimo dhaaminba yaa sababta caasimad ahayd. Intaas waa iga kaftan. Aad baa u mahadsantihiin. Runtii murti iyo maansayda kuma dhaamo, laakiin madasha inaan ku magacoonaado ayuunba suurto gashay. Insha Allah inaynu wada dhamaysan doonno waan rajaynaya, waan idin maamusteen Allah insha.
Gabagabadii xafladaasi waxaa iyaduna ka hadashay Naciimo Cabdiraxmaan Yuusuf oo ku hadlaysay afka telefishinka Som News, waxaana ay ka sheekaysay in si hagar la'aan ah uu telefishinka Som News uu u garaba taagan yahay dhalinyarta hal abuurka ah.
Waad salaamantihiin dhammaan marti sharafta caawa iskugu jirta haween iyo inamaba madashan iskugu timiday iyo dhammaan maamulka soo abaabulay kulankani loogu soo maanta inoogu martida yahay Maxamed Cabdilaahi Cabdigalayd oo run ahaantii inooga yimiday gobolka magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Horta marka ugu horeysa aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta dhalinyaro aada u qurux badan oo da-dooduna yar tahay oo iskugu jira abwaano iyo qoraayo ay maanta hortayda fadhiyaan. Farxad bay tahay run ahaantani madashani maanta qiiray igelisay. Waxaan xasuustay kulankii qoraayadii Tixmaal. Run ahaantii abwaanada iyo maanta abwaanku halkaa inoo fadhiya iyo dee qoraayadaasi iyo goobta ay maanta ku jiraan iyo sida rag iyo dumarba hareeraha looga fadhiyaa, run ahaantii waxay xasuusisay marka aan daawado abwaanadeennii iyo qoraanadeenii hore kulankii la odhan jiray Tixmaal.
Raxmo Abu Hureyra, wararka Som News, Hargeysa.